Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada video kale oo aan kaga hadlayno magaalada Boorama. Maanta waxay ku saabsan tahay shan maado oo ay ku fiican tahay Boorama. Videogan waxaan sameeyey kadib markaan soo bandhigay codayn aan u codaynayo saddex video oo aan soo waday kala doorta idhi. Marka 70%, sidaad sawirka ugu jeedaan, 70% dadku waxay dalbadeen videoga ku saabsan Boorama. Sidaa la adligeed videogan wuxuu ku saabsanaan doonaa Boorama, shan wax oo ay ku fiican tahay. Okay, telefoonkayga ayaan kusoo qortay qodobadii, markaa mid mid ayaan idinkugu sheegayaa. Waxa koowaad aan isleeyahay way ku fiican tahay magaalada waxaa weeyaan nabadda. Magaaladu waa magaalo aada u nabad badan. Nabad markaan idin leeyahay ma ahan in qoryo la wato ama xabad aa ka baqayso. Somaliland guud ahaan oo dhan waa nabad, laakiinse nabadda waxaan kuu sheegayaa nabadda shakhsiga ah oo ma garanaysaa waxyaalaha aad dadka qaarka ay u qaataan macnaha inay obvious iska tahay, sida inaan haddeertaan tale inaan kaamaradan dariiqaan la dhex maray oo kale, macnaha obvious inay dadka qurbaha jooga inay la tahay. Marka waxbayaan hadalkeed ku badan waxaa waaye nabadda. Nabadda telefoonkaagan oo kale inaad dhegta ku qabsato oo aad ku hadasho adoon ka baqayn in lagaa dafo, adoo gabadhu inay dahabkeeda xirato ayadoon ka baqayn in, ma garanaysaa, dahabkii laga goosto. Waxaasoo dhan nabadda ayay soo gelayaan. Marka waxaan magaalada Boorama 6 saac oo habeennimo haddaad soconayso ma dareemaysid welwel iyo cabsi adiga naftaada iyo hantidaada toona. Soo waa magaalo aad u nabad badan oo, ma garanaysaa, aan isleeyahay magaalada keliya oo aan ku qiyaasi karo inay saasoo kale u nabad badan tahay waa Dubay baan isleeyahay, oo aan markaan tagaa isiri magaaladan sidan maxay tahay? Waa nabad aada u badan aan isleeyahay, sababtoo ah Dubay oo kale dahabku bannaanku yaallaa, macnaha muraayadaas ku jira, laga baqi maayo. Marka aad Dubay bay u eg tahay nabadda markii la fiiriyo, haddaysaba ka nabad badnaydba. Waa maadada koowaad. Maadada labaad waxaa weeyaan cimilada. Cimilada magaalada way ka duwan tahay guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaan oo dhan way ka duwan tahay, sababtoo ah cimiladeedu waa waqtiyo way isbedbedelaysaa, sida Yurub oo kale. Hadda Yurub waxaa jirta, hadda waddankan aan joogo oo kale, hadda waa ujeedaan, waa cagaar, waa summer, høst baa la gelayaa, kadib vinter baa imaanaya, kadibna vår baa imaanaya. Macnaha waa xagaa, dayr, gu, diraac, wax saas ah oo kale, sida Soomaalida oo kale. Borama marka waa sidaas oo kale, waa cimiladeedu yani way muuqataa oo mar roob baa da'aya, mar qabow baa jira, mar cadar cadar baa jira, marna waa kulayl. Marka cimilo waxay leedahay aada u qurxoon. Waa magaalo buuraley ah oo markuu roobku da'ayo aada u qurxoon, markii daruurta iyo buurta ay isfuusho iyo cagaarka, waa maasha Allah. Waxaa ku qabanaysaa kursi intaad dhigato, uma baahna TV inaad daawato, waxaad daawanaysaa un natuurka iyo sida Ilaahay u abuuray ee buuraha iyo dhirta saaran ayaa daawanaysaa. Sida Soomaali wadamada soo gobollada kale oo Soomaali degtana ma ahe oo roobka ku yaryahay. Ayadu 3 bilood oo isku xigtaa galab walba roob iska da'aya, galab walba casarkiibuu imaanayaa roobku, wuu da'ayaa, wuu tegayaa, qoraxdii baa soo baxaysa, kaaliska arag, inaba caadi maaha. So maadada labaad oo aan aadka ugaga helay magaalada Boorama waa cimilada. Maadada saddexaad waxaa weeye the hospitality of the people of Borama. Waa dadka Borama say hospitable u yihiin, dad martida iyo dadka la jooga, ma garanaysaa, soo dhoweeya oo qadariya oo, ma garanaysaa, dad aada u wanaagsan. Run ahaantii waxaan is idhaahdaa dabeecadda Soomaalida kale male dadka reer Boorama. Dad waxaa weeyaan aada u dabeecad wanaagsan oo, ma garanaysaa, bilo aadan ah. Sababtoo ah waxaan isleeyahay sababta waxaa weeyaan waa aqoonta magaalada, aad baa aqoontu ugu badan tahay. Waan usoo socdaa, waan ka hadli doonaa. Marka qofka hadduu aqoon leeyahay, la macaamilka dadku waa, ma garanaysaa, wuu wanaagsanaanaya la macaamilkiisa.
Hadal qabow, hadal fiican, si sharaf leh oo lagula hadlayo, ma garanaysaa. Adigu haddaa macaad iswaashid inaan, ma garanaysaa, macnaha aan sidaadoo kale aan lagula dhaqmayn oo, ma garanaysaa, si deganaan ah inaan lagu dareensiinayn in magaalada lagaa leeyahay oo kale. Marka waa hospitalityga dadka reer Boorama aan isleeyahay magaaladu way ku fiican tahay. Maadada saddexaad weeyaan. Maadada afaraad waan isleeyahay waxa weeye locationka ay ku taalla magaalada Boorama weeyaan. Waad og tahay magaaladu ma aha magaalo aada u weyn ma ahan. So haddii aad u baahato inaad ka macnaha magaalo kale aado oo kale ama wax kale aad samayso, waxaad joogtaa meel central aad joogtaa. 2 saac oo iyo bar ayaad Hargeysa u soconaysaa. Bas baad qaadanaysaa, baska $5 weeyaan. Subaxdii baad baxaysaa, Hargeysaad iskaga soo baashaalaysaa, kadibna maqribkii baad soo laabanaysaa, gurigaaga imaanaysaa. Haddii aad rabto inaad meel kale soo aragto, Jigjiga ayaad tegaysaa oo ayadana hal saac kuu jirta, 1 hour ayay Jigjiga kuu jirtaa, oo waxaad tegaysaa magaalada Wajaale. Wajaale iyo Boorama waa 45 daqiiqo. Wajaale iyo Jigjigana waa 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, haba gaarigu siduu u socdo. So haddii aad rabto xoogaa inaad fogaato, Jabuuti Land Cruiser baad fuulaysaa, Jabuuti baad tegaysaa oo 6 saacadood kuu jirta ama 7 saacadood mid. So locationka ay ku taallo waxa waaye location aada u fiican oo magaalooyin Soomaaliyeed oo waaweyn ay ku dhow yihiin weeyaan. So maadada afraad waxaan isleeyahay waa locationka. Maadada shanaad waxaa weeyaan dadka qurba joogta alaaba markay tegayaan waddankii waxay ka fekeraan waxbarashada carruurtooda iyo habdhaqanka, macnaha inay ayagoo la dhaqan celiyey bay kuwa sii dhaqan hallaabaan. Marka magaalada Boorama waxaan isleeyahay waxbarasho kama fekeraysid, waa dad waxbarashada oriented ku ah, aada u daneeya, qiimeeya, iskuullo badan iyo magaalada dhanba waa magaalo waxbarasho weeye. Waa magaalooyinka la yidhaahdo magaalo ardayeedka weeyaan. Marka isku aad bay waxbarashada ugu fiican tahay, ilmahaagana kama welwalaysid inaad ay waxbarashadooda ka hallaabaan ama ay ka saaqidaan, sababtoo ciday la ciyaaraanba heli maayaan. Magaalada dhan iskuul bay u dareerayaan, waxa laga sheekeynaya waa iskuul. Waxbarashadu qiimaha ay leedahay baa qof walba ogyahay. So waxaan isleeyahay shantaa maado ayay ku fiican tahay, inkastoo uu videogii dheeraaday. Marka halkaasaan ku joojinayaa maanta. Soo sii wadaa